Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Waxaa halkan idinkala hadlayaa dhakhtarkiinii ama macallinkiinii Cabdi Faarax Cilmi. Waxaanan idiin soo gudbinayaa assignmentkii animal resource economicska. Marka haddii Ilahay ka dhigo, laba mode baan waxa weeye doonayaa inaan idinku soo gudbiyo. Mid waxa weeye waa Word, oo waa Word ahaan, oo iyadoo waxa weeye in Word ah ayay waxa weeye assignmentka idiin soo dhigayaa golihiina. Word baana kaga soo shaqaynaysaan, oo waxa weeye dee Word baa waxa weeye kusoo hagaajinaysaan insha Allah. Dee ciddii presentation ahaan waxa weeye PowerPoint isticmaalaysaana waa optional. Marka iyadoo assignmentku noocaasa baan idin soo dhigaya golaha. Xagga sharaxaadda assignmentka si aanu u meesha uga saarno, waxaa weeye wax kastoo waxa weeye aanu ardaygu fahmi karin ama haddii baydkeeda kuleeyahay aynu u sharaxno bal waxa looga jeedo each question waxay ujeedo haddii baydkeeda kuleeyahay, ayaan iyadana waxaan kula isticmaalaya screen recording systemkan, oo yani waxa weeye si maqal iyo muuqaala, si maqal iyo muuqaalka markaad dhegeysataan waxa weye assignmentkan ay ula degtaan oo u shaqaysaan. Alxamdulilah. Marka hore, inta badan assignmentka course nameku waa animal resource economics. Type of assessmentku waa individual, oo qof kastaba gaarkiisa uga soo shaqeynaya insha Allah, oo yani waxa weeye maha group, lamana kala eegan karo. Qofkii qof ka copy gareeya waxa weeye de waa hawl isaga u taalla, maaha waxa weye ethicskeena. Kuna inta badan ama marks xisaabsan yahna waa 50 marks, oo waxa weeye waa 30gii haddii badankeed ku leeyahay midtermka iyo 20 assignment. Okay, marka arday kastaabaha ku xisaabtamay inuu weightkaa leeyahay oo yaanu dhayalsan waxa weeye assignmentiska. Haddii Ilahay ka dhigo, 50ka marks buu xambaarsan yahay. Mode of deliverygu waxa weeye waa saa hore idinku soo sheegay, waana idinku soo dhigaya insha Allah. Wordna waan idinku soo dhigayaa, screen shotting, screen recordingna waan idinku sharaxayaa. Bal markaa waxa weeye afar su-aalood oo muhiima ayuu ka kooban yahay. Afarta su-aalood waxa weeye aan idin yar dul maro insha Allah haddii Ilahay ka dhigo. Marka ugu horeysa, waxaa meesha yaalla marka ugu horeysa hadii bedekeed kuleeyahay, su-aasha koowaad waxa weeye waa instructions, waa instructions, oo iyadu waxay leedahay: "Please make work complete." Had iyo jeer shaqadaadu su-aasha lagu weydiiyey waxa weeye dhamaystir. Su-aasha lagu weydiiyey dhamaystir, oo su-aashu ha noqoto mid dhamaystiran. Su-aasha ha ka kala tegin, midkaa xasuusno, min fadlan, midkaa xasuusno. Su-aasha si complete oo wanaagsan uga shaqee. Su-aashu ha noqoto original, yani waxa weye use your own words, ereyadiina isticmaala. Macnaha waxaan ujeedaa waar copy and paste waxba inoo tari maysa, inaga dahay. Waxa weeye qofku assignmentka waqtigiisa ha siiyo. Assignmentka wuu iska kooban yahay, su-aaluhu si yaro kooban baad uga jawaabaysaa, laakiin su-aaluhu completena ha noqdeen oo ka kala tegi su-aashu iyadoon jawaabteedii dhamaystirnay sida lagu weydiiyey. Dee originalna ha noqdo, wax adiga kaayin ha noqdo, okay, clearna ha noqdo. Dee waxaa faylfaylan oo la akri karo wanaagsan oo isku tugan wax qofka adinka qorayda ha noqdo. Aad iyo aad baan idiin salaamay. Taas waa instruction koowaad. Okay, haddaynu su-aasha koowaad u tagno, waxa weeye waa define. Su-aasha koowaad waa "Define the following." Ereyadan baad waxa weeye qeex yar oo muhiima ka samaynaysaa. Okay, economic, goods, resources, consumer behavior, elasticity and utility. Okay, intaas oo terms oo economical termisa waad qeexaysaa, mid kastaba qeexdiisa ayaad samaynaysaa. Waa questionka koowaad. Questionka labaad insha Allah waxa weeye "Compare command economy, market economy and mixed economy." Bal saddexdaa isbarbar dhigo, saddexdaa isbarbar dhigo, saddexdaa haddii bedkadi kule economic system, saddexdaa economic system intaas isbarbar dhigto, dee waxa weeye waxay iskaga mid yihiin iyo waxyaalahay ku kala duwan yihiin dee sheeg, ama mid kastaba dee wuxuu ku kaabsan yahay sheeg. Su-aasha labaad bideed waxa weye to explain two theories of utilities. Labadii theory ee utility-ga bal wax ka sheeg, wax ka yar taabade. Okay, sideed waxa weeye waa monetary policy from fiscal policy. Bal labadaana kala saar waxay kala ahaayeen. Okay, D-deed waxa weeye list the advantages and disadvantages of taxation. Taxationka had iyo jeer disadvantagekiisa ama waxa weeye godolooladiisa iyo advantageska waxa weeye wanaagyadiisa noo sharax. Okay, taasuna waa maxay? Waa su-aasha labaad. Su-aasha saddexaad waxa weeye tableka soo socdaa waxa uu idin tusayaa qof ay incomekiisu korodhay oo ka shaqayn jiray dairy farm labadaas sano, 2016 ilaa 2017. Qofkaa incomekiisa kordhay. Wuxuu kaloo idin tusayaa relationshipka ka shaqeeya consumptionka qofka, consumptionka commodity A iyo commodity B iyo incomeka qofkaas xidhiidhka ka dhexeeya si ay isula kordhayaanna tablekaad ka arki kartaa. Marka maxaad samaynaysaa?
Waxaad samaynaysaa waxa weeye sheeg markaad kaa eegto tableka ee tableka aad aragto qofka incomekiisii waka iyo siduu u kordhayo, consumptionkiisii eena aad aragto waka, consumptionkiisii eena aad aragto. Sorry, halkaas USD maaha. Okay, consumptionkiisii eena aad aragto, maxaa had iyo jeer waxa weeye kugu xiga? B-na aad eegto incomeka ila waa isla kii uni aad consumptionkiisii B-na eegto oo qofkaasi labada commodity A iyo B sida uu kala consume gareeyay aad eegto according to his income increase. Markaad eegto, waxaa lagaa doonayaa inaad dabeedna waxa weeye aad waxa weeye had iyo jeer waxa weye aad ka jawaabto su-aalahan. Ka jawaab su-aasha saddexaad. Markaa waa tan wixii laga jawaabay. Based on the table above, you are required to explain the nature of the commodity A. Commodity-ga A muxuu yahay on the basis of this relation characteristics with the income. Markaad income relationka ula leeyahay aad eegto, muxuu yahay commodity-gaasu? Waa noocma? Waa noocma commodity-gaas? Waa noocaadhe. Commodity B-na markaad eegto xidhiirka uu la leeyahay relationka waxa weye income-ka sida uu kordhay ama sida u yaraaday, muxuu yahay commodity-ga? Maxaa lagu magacaabaa? Waa noocma? Magaciisa sheeg. Su-aal C-da waxa weeye calculate elasticity of a good. Good A elasticitygiisa calculate gareeyo adoo formuladeena isticmaalaya, mathematically u proof gareeyo. Waxaad tidhahdaa elasticity-ga good A waxa weeye waa caynkaa, waa intaa. B-na isagana samee. Labadoodaba markaad samayso, mid kasta waxaad sheegtaa typeka goodkaasi uu yahay. Goodkaasi waa noocee? Waa kuma? Waa kuma? Ila waxa weye xisaabta inoo soo baxi sheegta waxba inoo sheegi jirtay kala sheekaana. Kaasuna waa kaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Su-aasha saddexaad halkaasi ku dhafaatay. Okay, question four aynu u nimaadno. Waxa weeye draw curves of data given on the table below. Datada soo socota ee tableka ku taala graph ka sameeyo. Graphyada waxa weye correspondingka lahay waxa weeye ay dee leedahay samee. Adigu graphkii sawir. Anigu datadii baan ku siiyey, graphkii sawir. Maxay graphsku yihiin? Price, quantity supply and quantity demand. Kaa waad sawiraysaa. Haddana waxaad sawiraysaa price and quantity demand. Dalagaana waad sawiraysaa. Kaa waxa lagu siiyey hore pricekii iyo quantity supplygii suuqa la keenay iyo quantity demandkii intii la isticmaalay ee dadku ay u baahnaayeen waad samaynaysaa. Macnaha waa maxay? Waa demand and supply curve. Kanna waa maxay? Priceki iyo quantity demandka. Okay, ayaad isagana sawiraysaa adaa dee graphku yahay garanaya. Kana waa maxay? Price and quantity demand. Isagana waxa weeye waa la mid, laakiin labada good baa naturekoodu laga yaabaa inuu kala duwan yahay. Labada good baa hadhowta waxa weeye kala duwanaanaya markaad elasticity. Marka waxa weeye iyagana de waxa weeye waad magacaabaysaa oo maxaad odhanaysaa markaad tableka sawirto? Equilibriumka horta sheeg. Equilibriumka shay table eeg, sheeg halka equilibriumka, equilibrium pointiga calaamadii. Okay, oo demandka intaad sawirtiyo ka supplyga equilibriumka ii sheeg. Okay, draw demand curve of B. B na sawir. What type of demand is it? Nooca demandku waa kuma? What type of the good is it? Goodka laftiisuna magaciisu muxuu raacaya? Okay, draw demand curve for C. C na sawir demandkiisa. What type of the demand is it? Demandka noocana maxaa lagu magacaabaa? What type of the commodity is it? Commodityguna muxuu yahay? Okay, weliba halkaana aan idinku daro haddii bedelkeedu ku leeyahay bulletiskii halkaan idinku daro oo insha Allah haddii Ilahay ka dhigo iyaduna waxay noqonaysaa A iyo B iyo C. Saddexdaas su-aalood bay ayay iyaduna noqonaysaa. Okay, su-aasha afraad wataa. Su-aasha afraad wataa. Su-aasha shanaad insha Allah, su-aasha afraad wataa. Markaa saasay ku dhamaatay, sidaas bay ku dhamaatay. Marka dee halkaa assignmentkii economicska iyo animal resourceka ayaa ku dhan. Waa afar su-aalood oo afartuba waxa weeye straight forward yihiin oo buugtiina aad ka helaysaan, laakiin aan idinka doonayo idinku qoraalkiina inay ka muuqato oo maskaxdiina isticmaashaan oo ereyada buugga aydaan iisoo qaadan, si wanaagsan oo sharaxdaan mid kasta oo origina wuxuu ay ahaadaan. Waa afartaa su-aalood. Ta ugu badani waa A iyo B iyo C. Okay, weliba A iyo B iyo C duna de wax aada u taf dheer maaha. Waxa weeye waa wax su-aasha la doonayo un complete inaad si complete wanaagsan uga jawaabto. Waxaan markaa idin leeyahay assignmentka la dega, descriptionkaana raaca. Okay, waana anigaa idiin sharaxay wax imika halkaasoo errorisa ama waxyaalo adagoo complicationisa oo ardayga uu la wareero ama khalkhal gelin karaa kuma jiraan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Khayrkun haydin beedhigo, Ilahayn hayda barakeeyo insha Allah. Saa usoo shaqeeya, waynoo sidaas. Markaa labadan screen recording systemkan waxa weye manualka waxa wey wax ka dhegeysanaysaan ee clarificationka ah iyo Haddii bedkeed kule assignmentkii oo ah waxa weeye in Word, labadaba waxaan idin soo dhigayaa golihiina. Thank you very much. Waa inoo sidaa dhammaantiinba. Waxaan idin leeyahay asxaabey, ha, waa Cabdi Faarax Cilmi. Okay, qolyihii iga odhan jiray Cabdi Junior, congratulations, aad baan idin salaamaya. Markaa waa ku fiicantihin, ku celceliya kelmadda. Marka waa inoo sidaa insha Allah, khayrkuna ha idin biyo dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.